Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis horudhaca la gaartay madaxweynaha dowladda Kenya. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Kenya ayaa tan iyo shala waxay qeyb ka ahaayeen kulamada iyo shirarka isdaba joogga ah ee madaxda IGAD ay ku yeelanayaan waddanka Jabuuti. Inta shirku uusan toos u bilaaban, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaa socday kulamo duceedyo ay yeelanayaan madaxda, waxaana loo kala dabqaadayay madaxda ka tirsan wadamada IGAD ee khilaafaadku ka dhexeeyaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay in ay is arkeen ka hor inta uusan shirku bilaaban, waxaana u kala dabqaadayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowladda Jabuuti oo iyadoo martigelinaysa shirka Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana la isku soo qaaday inta kulamadu socdeen khilaafaadka ka dhex jira Kenya iyo Soomaaliya, xiriirka diblomaasiyadeed ee meesha laga saaray, waxyaabahay kala tabanayaan, tillaabooyinka dhinacyadu ay qaadaan, mid walba sida kan kale uga argoosto, xiriirka la jaray iyo guud ahaanba safaaradaha aan shaqaynayn ee ku kala yaala Nairobi iyo weliba Muqdisho. Madaxdan ayaa la sheegay inay usoo jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dhiggiisa Kenya in ay xaaladda ku dhammeeyaan miiska wadahadalka, islamarkaana madmadowga jira meesha laga saaro. Kulamadan ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo isdaba joog ah. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa kulamo ay isku hor fadhiisteen ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed, oo ay u muuqdeen wadamadooda waayahan dambe in ay soo ifbaxayeen isku dhacyo dhanka xuduudda ah, islamarkaana dhowaan Xamduuga hogaamiya Suudaan uu sheegay in saraakiil iyo askar ka tirsan waddankiisa ay laayeen askarta Itoobiya ee ku sugan xadka, gaar ahaan gobolka Amxaarada iyo weliba xadka u dhexeeya dalkaasi Suudaan. Wadamadan ayaa la sheegay in intooda badan khilaafaad uu ka dhexeeyo, balse hadda shirkan lagu gorfeynayay sidii meesha looga saari lahaa khilaafaadkaasi. Gudoomiyaha Midowga Afrika oo isagu shalayba ka hadlay shirka xilligii la furayey ayaa soo jeediyey in dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo toddobaad ka hor meesha laga saaray, islamarkaana waxa uu sidoo kale soo jeediyey in guud ahaanba wadamada IGAD ay ka heshiiyaan khilaafaadka dhexdooda ka jira, islamarkaana miiska wadahadalka lagu xaliyo khilaafaadka jira. Kulamadan ayaa isdaba joog ahaa, waxaana meesha ka maqnayd warbaahinta madaxa bannaan, walow xoogaha si teelteel ah loo helayey. Weli waxaan warmurtiyeed laga soo saarin shirka ka soconayay Jabuuti, waxaana la sheegay in weli la isku hayo qaabka uu noqonayo warmurtiyeedka iyo weliba sida looga hadli doono khilaafaadka ka dhex jira wadamada, gaar ahaan khilaafka ka dhex jira Soomaaliya iyo Kenya. Xogaha ilaa hadda la helayo ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Kenya ay heshiis hordhaca ka gaareen khilaafaadka labada wadan ka dhex jira, islamarkaana lagu heshiiyey in xiriirka diblomaasiyadeed dib loo soo celiyo, islamarkaana safaaraduhu ay ka howlgalaan Muqdisho iyo Nairobi. Waxaa sidoo kale la sheegay in dhinacyadu ay isku afgarteen in IGAD ay magacaabaan guddi korjoogteeya in waxyaabaha lagu heshiiyey sidii loogu talagalay loo dhaqangeliyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka eed sheeganaysa faragelin barax lah oo ay ku hayso dowladda Kenya, waxaana la sheegay in IGAD ay garwaaqsatay in loo magacaabo guddi ka xaqiijiya sida Kenya u fuliso waxyaabaha lagu heshiiyey, islamarkaana dhinacyadu la isku soo dhoweeyo. Shirarkan ayaa waxa ay imaanayaan iyadoo inta badan wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD uu khilaafaada ka dhexeeyo, islamarkaana meeshaba uu ka maqan yahay xiriirka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, waxaana hadda IGAD ay ku howlan yihiin sidii xiriirkaasi loo soo celin lahaa, islamarkaana loo magacaabi lahaa guddiyo dhexdhexaadina oo u kala dabqaada dhinacyada ishaya. Waxaa la filayaa maanta in la soo saaro warmurtiyeedkii ugu dambeeyey ee kasoo baxayay shirkaasi, waxaana la filayaa in warmurtiyeedkaasi lagu soo qaato qodobo ay ka mid yihiin in dib loo soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Kenya oo waayahanba meesha ka maqnaa. Waxaana la filayaa in meesha laga soo saaro warmurtiyeeda ay ku xusan yihiin dhammaanba madaxda urur goboleedka IGAD, loogana hadlayo dagaaladii ka dhacay gudaha Itoobiya, qaxootiga Tigreega, khilaafaadka Kenya iyo Soomaaliya, khilaafaadka ugu dambeeyey ee ka dhexdhacayay wadamada Suudaan iyo Itoobiya.
iyo in siyaasad ahaan gobolka la isku soo dhoweeyo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyey xarunta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Faysal Cabdi Faarax.
Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ay kusoo qabteen rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa la sheegay in howlgallo ay ka wadeen koonfurta magaalada Gaalkacyo, howlgalladaasi oo la sheegay in lagu baadigoobayo dadkii soo abaabulay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee 2 maalin ka hor ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo oo howlgalladan hogaaminaya ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegeen in ragga la qabtay ay yihiin ilaa iyo laba nin iyo gaari ay wateen, waxaana ay sheegeen in raggan ay yihiin tuhunsanayaal, islamarkaana la marsiin doono baaritaano kala duwan, wixii kasoo baxana warbaahinta lala soo wadaagi doono. Weli koonfurta magaalada Gaalkacyo waxaa ka soconaya howlgallo ay wadaan ciidamada ammaanka maamulka Galmudug, kuwaasi oo baadigoobaya dadkii ku lugta lahaa qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, kaasi oo ilaa iyo hadda saameyntiisa la sheegay in laga dareemayo magaalada Gaalkacyo. Jimcadii aanu soo dhaafnay ayay ahayd markii qarax xoogan oo ismiidaamin ah lala beegsaday saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku howlanaa sugidda ammaanka garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise oo ay ka socotay qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona qaraxaasi uu ahaa mid sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo khasaaraha dhimashada ay ahayd kuwa markaasi u badnaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ilaa iyo afar sarkaal oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay qaraxaasi ku dhinteen.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh kusii daabulaysa gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Doolow waxay ka dejisay maalinimadii shalay ahayd ciidamo aada u fara badan, waxaana la sheegay in garoonka Doolow ay ka degeen ilaa lix diyaaradood oo waday ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda dhexe ee dalka, ciidamadan halkaasi laga dejiyay ayaa loogu talagalay, sida lagu sheegay warkaa kasoo baxay dowladda, sugidda ammaanka xadka iyo weliba sidoo kale siday u korjoogteyn lahayn dhaqdhaqaaqa xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dagaalada loogu talagalay ee Gorgor, Danab, Haramcad iyo weliba ciidamo aan la aqoonsan magacooda iyo weliba dareyska ay xiran yihiin oo ah markii ugu horreysay oo la arko, waxaana laga dejiyey ciidamadaasi degmada Doolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamadan oo la sheegay inay aada u fara badan yihiin islamarkaana hubkooda iyo saanadooduba ay u dhammaystiran yihiin ayaa qeybtood waxay ahaayeen kuwo aan horay uga soo muuqan dareyskoodana looga arag ciidamada dowladda Soomaaliya, ahna kuwo noocooda ugu horreeyey, waxaana su-aalo badan ka keenay qaar ka mid ah shacabka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qeybtood xildhibaano yihiin ayaana su-aalo ka keenay ciidamadan dareyskooda iyo weliba sidoo kale halka ay tababarada ku soo qaateen iyo haddii ay Soomaali yihiin. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo oo gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo ay u dambeysayba ay ka soconayeen dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa raadiyaha Simba u xaqiijiyey in ciidamo fara badan dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxuuse sheegay inaysan ahayn ciidamo hadda ugu horreyso, balse ay yihiin qaybo ka mid ah ciidamadii horey u joogay, islamarkaana qaar ka mid ah lagu bedelay oo dib loogu ceshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, walow aysan jirin cid xaqiijin karta in ciidamo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho.
Balaxaawo haddaan kuu sheego, si aada iyo aad ayay u fiican tahay, u degan tahay xaaladda. Ayaanta hore dadka waa la warwareeriyey, laakiin hadda waxay ogaadeen inay amniga uu sugan yahay, marka aad baa loo degan yahay. Wallaahi Kenya ciidan waa soo dhoobtay, waana keentay ciidan Soomaali oo dabada ka riixaysan way keentay, laakiin insha Allahu raxmaan haddii ciidamada qaranka oo waajibkooda gudanaya ayaa hor fadhiyo oo hadda xuduudda amnigeeda waa sugan sida aan aaminsan. Waa ciidamadii Soomaaliya dee ciidan hadda saas ahoo kasoo degay oo ma jiraan, ciidan yar oo ciidankii hore uu joogay qaar lagu bedelahayo unbaa yimid, oo ciidan Soomaaliya ay inta usoo daabulaysa ma jirto. Ciidankaas waxay u socdaan walaal howlgal guud oo Wax baa kaga jir Kenya iyo xuduud iyo shaqol kule ma ah. Waxaa noo qorshaysan inaan iska difaacno waajibka annagana aan gudano. Wallaahi waxaan hubaa oon hayaa oon kuu sheegayaa inaan isku kalsoonnahay. Hub ma diriro oo wadnaa diriro. Marka walaal, Kenya hadday 50 sano dagaal gelin, annagoo maalin walba dagaal ku jirno, waxaan aaminsannahay inuu wadnaha naga fadhiyo.
Ciidamadan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay kusii qulqulayaan gudaha gobolka Gedo, iyadoo la sheegayo in dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Kenya ay heshiisyo hordhaca shalay ku gaareen magaalada Jabuuti ee xarunta dalkaasi. Waxaana la sheegay in xiriirka diblomaasiyadeed ay IGAD dalbatay in dib loo soo celiyo, islamarkaana IGAD ay u dirayso guddi korjoogteeye in la fuliyo waxyaabaha ay ku heshiiyeen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyey in ciidamo aada u fara badan ay soo dhoobtay xadbaneedka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay ugu talagashay in ay weeraraan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana ciidamo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan ka dejisay gudaha gobolkaasi si looga hortago waxay ku tilmaameen jabhado ay Kenya kusoo abaabulayso xadkeeda. Madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa awaamir duldhigay ganacsatada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa awaamir duldhigay ganacsatada magaaladaasi Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa waxa uu ku howlan yahay sidii meesha looga saari lahaa sicir barar waayihii dambeba aafeeyey magaalooyinka waaweyn ee maamulka Puntland, waxuuna ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi. Waxa uuna wadaa shirar looga hadlayo hagaajinta maaliyadda maamulka Puntland iyo sidii qasnad midaysan oo maamulkaasi yeesho looga dhaqangelin lahaa magaalada ganacsiga maamulka Puntland ee Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa u muuqda in cadaadis uu kala kulmayo dhanka ganacsatada maamulka Puntland, islamarkaana inta uu ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland wax horumar oo uusan ka sameynin qodobadii loogu talagalay inuu kusoo xaliyo magaalada Boosaaso. Magaaladan oo ah xarunta ganacsiga maamulka Puntland iyo ubuucda sicir bararka maamulkaasi ayaa waxaa ku taalla dekeda weyn ee maamulkaasi ganacsigiisu kasoo dego, islamarkaana in badan oo ka mid ah gobolada kala duwan ee Soomaaliya ganacsigeedu ku xiran yahay. Waxaana la sheegay inuu aafeeyey sicir barar xoogan oo ku dhuftay deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa sii adkeeyey awaamirtii horey maamulkaasi uga soo saaray si meesha looga saaro sicir bararka, waxa uuna dalbaday in lacagta shilinka Soomaaliga ah ay ganacsatadu socodsiiyaan. Sidoo kale waxa uu ku amray in sida horeyba loo amray aan lacago ka yar $1 taleefanada lagu isticmaali karin marka laga tago shilin Soomaali deegaanada maamulkaasi laga hirgeliyey oo lacagta oo lagu isticmaalayo taleefanada gacanta. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa la sheegay hadda in kulamadii ugu dambeeyey oo arrimahaasi lagu xaqiijinayo oo ka wado magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, waxauna sheegay in ciidamada booliska uu ku amri doono in ay qaadaan tillaabooyin dheeri ah haddii ganacsatadu ay fulin waayaan awaamirta ka soo baxaysa maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale ay dhaqangelin waayaan awaamirta kala duwan ee lasoo saarayo si loo hagaajiyo dakhliga gudaha ee maamulkaasi Puntland. Maamulka Hirshabeellena waxa uu tabarla-yahay jabhado isdaba joog ah oo ka dilaacaya deegaanada maamulkaasi. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu muuqdaa in uu waxba ka qaban layahay islamarkaana u tabar waayay jabhado isdaba joog ah oo ka dilaacaya deegaanada maamulkaasi Hirshabeelle. Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxaa looga dhawaaqay dhowaan jabhad la magac baxday Xaqudirir, waxaana hogaaminaya jenaraal hore oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda militariga oo lagu magacaabo Jenaraal Xuud. Waxa uuna sheegay in doorashada ka dhacday magaalada Jowhar ay ahayd mid aan sax ahayn, islamarkaana ahayd doorasho lagu shubtay, Villa Soomaaliyana ay geysatay cidda iyadu u arkeysay inay maslaxadooda ka shaqaynayso. Jenaraal Xuudka hogaamiye jabhadda oo horey u ahaa musharax u taagan madaxtinimada Hirshabeelle ayaa isaga haray kadib markii eedo u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo hanaanka ay u maamulayso doorashooyinka maamulka Hirshabeelle, waxauna kaga dhawaaqay magaalada.
Waa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan jabhad la magac baxday Xaqudirir, kadib marka la doortay Cali Guudlaawe, islamarkaana ku-xigeenka loo doortay Dabageed oo in badan guddoomiye kasoo ahaa gobolkaasi Hiiraan. Jabhaddan ayaa waxay ka howlgashaa islamarkaana fadhigeeda uu yahay deegaan lagu magacaabo Ceelgaal oo hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana dhowr jeer ay sheegeen inay weerari doonaan magaalada Beledweyne haddii Cali Guudlaawe uu kasoo dego. Cali Guudlaawe ayaa ku guuldaraystay inuu ka dego magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana maamulkiisa uu ku guuldaraystay inay la fadhiistaan islamarkaana la xaliyo jabhadda Jenaraal Xuud. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Afrax oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa dhankiisa ku guuldaraystay in wax xal ah uu ka gaaro khilaafaadka hareeyey deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaana jabhadda Jenaraal Xuud ee ka howlgasha magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan. Waxaana wasiirka iyo jabhaddu dhowr jeer ku kala kaceen fadhiyo dhowr ah oo iskaga hor yimaadeen. Sidoo kale waxaa magaalada Beledweyne looga dhawaaqay jabhad hor leh oo iyaduna dhankeeda sheegtay in ay wax uga maqan yihiin maamulka Hirshabeelle, islamarkaana si sadbursiya loo dhisay. Jabhaddan oo ay ku dhawaaqday beel kale oo ka mid ah beelaha dega magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegtay in doorashadii ka dhacday Hirshabeelle aysan ahayn mid xor iyo xalaal ah, islamarkaana ay ahayd mid ay soo maleegtay Villa Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen in sadbursi lagu dhisay islamarkaana xuquuqdoodii ay ku maqan tahay deegaanada maamulka Hirshabeelle. Waxayna sheegeen inaysan la shaqayn doonin maamulka Hirshabeelle haddii aan la xallin tabashooyinka jira. Jabhadahan ayaa u muuqda kuwa hadda maamulka Hirshabeelle uusan waxba ka qaban karin, walow madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo dhowr jeer guddoomiye kasoo noqday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo weliba gobolkaasi uu hadda ku hanjabayo in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan jabhadaha kusoo badanaya deegaanada maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ka hadlayay magaalada Beledweyne ayaa waxauu sheegay in wakhtigii loogu talagalay uu dhammaaday, islamarkaana dhankooda uu ay tillaabo ka qaadi doonaan jabhadaha kusoo badanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in dulqaadkii maamulka Hirshabeelle uu dhammaaday, wixii xilligan ka dambeeyana ay qaadi doonaan gulufka dhana jabhadaha ku sugan duleedka magaalada Beledweyne haddii aysan ka tanaasulin tallaabooyinka ay qaadayaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa weli ku sugan magaalada Jowhar, waxaana dhowr jeer dib u dhacday xafladda lagu caleema saari lahaa oo la filayay inay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xilligaana ma muuqato si ay ku dhici karto ama madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu ku tegi karo magaalada Beledweyne haddii aan wax laga qaban tabashooyinka ka jira deegaanada maamulkaasi iyo weliba jabhadaha kusii badanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.